Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idiin bilaabo, maadaama class M public health aad tihiin, aad shiftiga dambe qaadan jirteen maanta oo kale. Waa maxay chapterkeeni noo xigay? Waxaa laga yaabaa chapterkeeni inta kala duwannahay, laakiin haddii buugga aan dib u furno oo kale, waxaa laga yaabaa inaa ila aragtaan wixii uu cashirkaas buugga ku qornaa aan idin siiyey. Buugga aan idin siiyey waa kana. Waxaa ku qoran chapterka inuu yahay 7 aan filaa, 7 inuu yahay aan filaa. Chapterkaas ayaan ka bilaabaya insha Allah. Buuggan aan idin siiyey chapter 7 oo ka bilaabayaa. Kaas waxaa lagu magacaaba markaa higher flies. Inaan ka sheekeyn tixsiyaha inta badan ee la arko iyo noocyada kala baxaan iyo saameynta iyo caafimaadka u geystaan. Waxaan soo sharaxnay mosquito, waxaan soo sharaxnay sandflies, kuwaasoo dhan waxaan filaya inaan si fiican soo sharaxnay. Kana u dambeeyay sandflieska oo maalintii u dambeysay aan imtixaanka intaan la gelin aan ku kala tagnay. Hadda marka waa kan chapter 6 aa ku qoran. Raalli ahaada, meesha 9 ku qorantaan ka tirayaa, waxaan ka dhigayaa 6. Chapter 6 aa ku qoran. Soo qaada marka aan sharaxno waa maxay higher flies. Waxaa la isku dhahaa Diptera groups oo dhan magac waxaa la siiyaa sandflies. Aan ku sameyna introduction. Marka muxuu yahay sandflies? Sorry, raalli ahaada. Waxaa la isku dhahaa kulligood Diptera waxaa la isku dhahaa higher flies. Raalli ahaada, raalli ahaada, yaa waa qalad dhacay. Waxaa la isku dhahaa kulligood higher flies. Waxaa magac kale loo yaqaanaa Anthracera. Anthracera waxay hoos tagtaa Diptera oo aad taqaanaan. Members of suborder waxay ku jirtaa Anthracera and sometimes referred to, waxaa loo tixraacaa magacaasa la siiya higher flies. Latin ay ka timid, they are more highly evolved, aad ay ugu lug leeyihiin oo noocan ay ku jiraan. Laakiin markii annaga soo qaybin Diptera, waxaan soo qaybinay, haddaa xasuustaan, Nematocera, Brachycera, noocaasaa marnay. Laakiin hadda kan wuxuu ka wadaa meeshii kii hore ee order ka ahaayeen waa sub order, sub order oo Brachycera ka tirsan oo wuxuu ku jira. Haddaa xasuustaan, tixsiga guriga caadiga ah ee tixsiga guriga loo yaqaano wuxuu ku jiray Brachycera. Brachycera wuxuu si lahaa marka sub order, sub order waxaa loo yaqaana Anthracera. They have, waxay leeyihiin short antenna, antenna aad gaaban, comprised ka samaysan three segments. Antennada marka laga fiiriyo, waxay hadda kahor waan soo sheegnay, cayayaanka waxaa lagu kala soocaa markii muuqooda la kala abtirinaayo wingska, baalasha ay leeyihiin iyo antennada ay leeyihiin. Mararka qaarkood waxaa lasoo raacsiiya abdominal segment ama abdominal carrier waxay dhahaan. Saddex shay lagu kala saaraa qaybintooda. Markii hadda aa u noqotaan Nematocera, Brachycera, markaas waxaan ka hadlaynaa abdominkooda. They have, waxay leeyihiin short antenna, antenna gaaban, comprised ka samaysan three segments. Two nearest to the head, laba segment ka mid a waxay ku dhowdahay madaxa. Nooc saddex segment antenna ka samaysan, midaas dheer, labada kale iyo gaagaaban waxay ku dhow yihiin madaxa. Very small way yihiin. The third comparative large, way weyn tahay, with prominent bristles, waxay leedahay timo yar oo ka muuqda oo xajin oo kale ah oo saaran. Sidaan soo marnay markaan lahayn male mosquito wuxuu leeyahay brushes oo antenna brush ah, halka femalesna ay leedahay antenna miiqa. Marka wuxuu leeyahay haira ama waxaa loo yaqaana arista. Waxay dhahaa mararka qaarkood magacan aristaha ayuu lagu bixibaa Anthraceraada ay asal ahaan ka timid leeyihiin. Members of Anthraceraha vary, way kala duwan tahay, considerable in size marka la fiiriyo cabirkooda, from waxay gaarayaan muuqaal marka la fiiriyo 2 millimeter ilaa waxay gaarayaan waxaa la dhihi jiray 10 millimeter dhir ahaan marka la fiiriyo, size ahaan marka la fiiriyo. Ana most specialized waa kuwa khaaska ah. Enormously of Diptera, xaddi fara badan oo Diptera ku jira. Being found laga helaa, waxaa laga helaa in every part of the world, meel kasta dunida kamid waa laga helaa. Laakiin ma dhehayno kulli hal mar la wada helaa, laakiin si kala duwan oo cashwaa'i ah loo kala helaa. This suborder include waxaa ku jira hover ama floating flies, tixsiyaasha dhahaan, tixsiyaasha haaba waxaa loo yaqaana magacooda Syrphidae, which are sometimes confused, kuwaasoo marka qaar lagu wareero, with four winged bees and wasp, inay yihiin shiniyo alle shinida afar balahaan jirna, afar baaley ah ama xuun afar baaley ah. Bees waa shinidii, waspna waa xuunkii.
Marka waxay dhahaan muuqaalkooda waxaa lagu qaldaa size-ka si ay ula eg yihiin muuqaalka ay u shabahaan shinnida. Waxaa lagu qaldaa shinni afar baal yeelato oo kale alloo malaya ileen afar baal male shinnida sida caadiga, laba baal yeeshaa, one pair ay leeyahay. Kan hadduu two pair noqdo, kan taas wuxuu yeeshaan one pair wings ay yeeshaan. Soo qaado the larva fruit flieska, waa noocii labaad. Waxaa loo yaqaanaa kaasna Drosophila la. Drosophila waa kii caalamka aadka u isticmaaleen genetically modification, aadka maanta molecular biology aad loogu daraasay, maadaama loo yaqaan molecular biology-ga inay qabteen, maadaama life cycle-kiisa uu yahay 21 days uu yahay life cycle-ka uu tarmi karo, ku tarmi karo 25, 21 days uu yahay. Hal maray waxay hidihiisa bedeleen. Hidihiisa waxay dhahaan waa 11, sorry, nine chromosomes ay dhahaan, nine chromosomes waxay dhahaan. Marka waa noolaha keliya ee maanta genetically study-ga lagu sameeyo ugu caansan isaga uu yahay. Soo qaad larva of which larvaha which are often found, waxaa laga helaa inta badan infestating larvahan fruitka ah, waxaa laga helaa inta badan infestating sugar containing substance, waxyaabaha sokorta ay ku jirto in laga helo. Haddaad taqaanaa, waxuu egyahay tixsiyaan dhihi jirnay tixsi cambeedka. Camba haddii la keenaba, tixsiyaasha cagaarka ah ee fruit flies le marna aan ka ag tegin oo kale. Most Anthoceros flies kuwa noocan oo dhan ah of medical significance, muhiimad muhiim u leh caafimaadka alle waxaan ka hadlaynaa public health-ga. Are found, waxaa laga helaa within the groups, group dhan oo loo yaqaano Calyptera. Calyptera waxay dhahaan, dib u noqo markaan soo sheegin Diptera astaamaheedii, waxay leeyihiin wingska marka laga taga baalasheeda, baalal kale oo loo yaqaano balance wings. Balance wings waxaa loo yaqaanay halter. Halterkaasa waxaa daboola qolof oo loo yaqaano calyptera. Marka isku dhigaan qoloftii iyo halterkii, halterkii wuu muuqanaa. Marka baalkii hoose ee balanceiga ahaa tixsiga uu ku istaagi karo wuu muuqanaa. Groupkaas noocaas lah oo dhan waxaa loo yaqaanaa Calyptera flies. Among these wuxuu leeyahay bot waxaa ka mid ah iyo warb flies, waa isku nooc inkastoo kala duwan yihiin. Waar baa caansan, waarba xoolaha ku dhegaa, xoolaha dusha ka fulaa inta badan, qoyaanada iyo xoolaha dusha waxay ka fula waxaas u badan yahay. Marka qaarkoodna larvihiisa oo dhex dhigtaaba. Wuxuu soo qaatay markaa Dermatobia miday dhahaan oo noocan ka mid ah, Gasterophiluska iyo Oestrus, saddexdaas nooc ayaa ku yimaadaan bot iyo warb flieska. The muscoid and calliphoroid flies waa jiraan, waa laba nooc ayagana. For example, common waxaa ka caansan oo kamid ah kuwan house flyga caadiga taqaanaan, mucoid ku jira, Moccus ama house fly, tixsiga guriga la. The lesser fly ku jira, tixsiga yararka Fannia la lahaa. Tixsiyahaasi guriga ma ahayn, tixsi kale waxaa jira yaryar oo daba cagaaran leh, qaarkood daba cad ay leeyihiin, aadna waa u yar yihiin kuwaas, Fannia la lahaa. Blue bottle aa jira oo daba kuusan, ayagana Calliphora la lahaa. Green bottle aa jira, Lucilia la lahaa. Tumbo flies aa jira, Cordylobia la lahaa. Grey flies aa jira, Sarcophaga la lahaa, ama waxaa ka mid ah dhahaan Wolfferitia. And the blood sucking, kan caanka ah ee aad taqaanaan dhiigga nuugana ku jiraan. Intaasoo nooc waxaa marka waxaa anaga inta badan Soomaali haddaan nahay tixsiyaasha magaca uma naqaano, laakiin muuqaala idin tusi doonaa saa ugu hagar baxda. Blood sucking tsetse flyga oo gandiga u naqaano, Glossina waa la dhahaa, tixsiga gandiga la dhahaa, xoolaha cuna inta badan. Golna way dhahaan, gol tixsiga gosha ay dhahaan, cudurku keena waa goshan oo xoolaha ku dhaca, marka qaarkoodna bini'aadam ku dhaca, waxaan u bixinay African sleep sickness. Waxaa soo raacay stable flies, waxaa loo yaqaanaa Stomoxys. Aan kala aragno marka intaan hadda marka Fanniaha, Calliphoraha, mid kasta hadda aan soo sheegaynay, bal aan some part ka aragnaba si aan u fahmi karno. Waa kan Drosophila flyga, waa kana, waa kan hadda aan waa ka genetic maanta caalamka aadka loo faragashtay ee hidihiisa lagu baaray. Spharidia waa tana, Fanniada waa kan. Fannia waxay dhahaan marka waa small tixsi aad u yar yar, ka duwan tixsiyaasha caadiga. Calliphorana waa kan, waa black, tixsi madow wey. Moccus waa kan, waa taqaanaa. Musca domesticata waa kii guriga laga helay, common house fly lahaa, noocaas uu egyahay, waa taqaanaa, kan lagaaga sheekeyn maayo. Soo tixsi baashi kala fogeeyey waa, laakiin waa abdominkiisa fiiri, wuxuu leeyahay abdominka three segment oo waxaa u malaysaa color inuu ku dhex yaallo triangles aa u malaysaa. Soo noqo marka, wuxuu kaliya markaa waa maleki iyo femaleka, soo mataqaana? Calaamadan waa femaleka, calaamadan waa maleka. Waxaa soo raacda green bottle flies, waa kan ayagana waa ka duwan yahay. Fiiri segmentiyada kale caadiga muuqda ma muuqdo, kii caadiga hama muuqdo. Male and female ayuu ku kala cadaynaa markaa isu kala duwan yihiin. Soo qaada markaa yellow bottle fliesna waa kan, greyish flyna waa ka isna. Abdominkiisa fiiri, waa sharaxan yahay. Waxaas ayaa marka waxaa lagu kala qaybiyaa abdominal shape iyo thorax shape iyo antenna shape ayaa aad loogu kala qaybiyaa.
Waxaa ku jira Stomoxys, waa kana. Tsetse fly waa kan, tixsigana ugu caansan, gandiga la dhaho ugu caansan, tsetse fly la ama Glossina la. Soo qaad life cycle-ka umar Musca domesticata. Tixsigeena guriga, guryaha ku nool, tixsiga guryaha ku nool wuxuu dhigaa marka hore ukun, wuxuu dhigaa meel kastoo qoyan ayuu dhex dhigaa ukumaha. Ukumihii wuu dilaaca, waxa kasoo baxay small larva oo worm like, goran oo kale ah. Wuu weynaadaa, wuxuu ekaadaa lulume ama waxaa la dhihi jiray, sorry, maggot, tixri. Tixri haddaa maqashaan waa isaga oo aadka yar, meelaha baktiga laga helo, iyo inuu tixri weynaado noqdo, kadibna uu galo pupation, buule uu galo, kadib buuledaas uu ka baxo, uu weynaado uu noqdo, saasuu u wareegaa noloshiisa oo dhan. Soo qaada marka groupka aan muhiimadooda aan sheegno. Chiroptera flieska are medically and public health significance, caafimaad ahaan iyo bulshada caafimaad ahaan labadaba muhiim u yihiin, for several reasons, sabab fara badan. Aan kala qaadno marka. For example, Moschus, tixsiga guriga, Fannia, tixsiyaroodkii, Calliphora, tixsi madoowaadkii, will act, waxay u falgalaan saddexda tixsi madoowaadku waqtiga ku nool yahay, waxay u falgalaan mechanical vector pathogen organism, inay gacmaha kusoo qaadaan jeermiska, lugaha kusoo qaadaan, baalasha kusoo qaadaan, abdomen kusoo qaadaan, waxna kusoo qaadaan, raashinkii banaanka yaallay ku degaan. Especially marka waxay dhahaan mechanical, waxay dhahaan disease transmission, waxay dhahaan dafdaf, afka geli maayee jirkiisa kusoo qaadaya lugihiisa, saasoo marka badarka u dhexgalaya. Especially those causing excrement, weliba kuwa cudurrada excremental disease lagu magacaabo, cudurrada saxarada kusoo gudba ama fecal oral disease la dhahaa oo kusoo aragtana fila, fecal oral disease waa la dhahaa, excremental disease waa la dhahaa, due to sabab their close association, maadaama u dhow yihiin, with human excrement, saxarada bini'aadamka u dhow yihiin, and food consumed by human, ay u dhow yihiin, sidoo kale inay taaban karaan raashinka bini'aadamka cunaya. Groupka xagga waxay gud keenaa marka cudurro oo mechanically ah, daf daf ah. Others sida Luciliaha, Sarcophagika, Cordylobia will lay, waxay dhigi doonaan egg, ukumo. Kuwaas ukumay dhigaan, sometimes larvae dhigaan. Xagee dhigaan? Soil, meel kastoo kaa qoyan, ama damage tissue, human tissues, jirkaaga meesha dhaawac ayaa furnayd ayay ukuma dhigayaan, kadibna dhasaa ku gelaya. Dhasa haddaa taqaano, ama waxay dhigaa ukuntii ama waxay dhigaa maggot, tixriga dhigayaan. Will feed, wuxuu cunayaa, and develop, ku korayaa dhaawacaaga jirka gudihiisii, and cause, wuxuu keenaa condition lagu magacaabo myiasis, dhase. Dhase haddaa taqaanaa waa kala duwan, dhase iyo dhabarow waa kala duwan yihiin. Maanta waa sheegnaa filaa. Dhabarow waa bahalka hadda oo gooryaanada meesha jirka laga soo dilaaciyo, laga soo saaraa, laakiin dhase waa nabar marka hore ku cuncuna, markii la dilaaciyo lasoo saarna tixri uu kasoo baxo. Laba shay way keentaa: in ukuma carrada la dhigay ama larva carrada tixsigaas uu dhigay, carrada qoyneed inaad ilmaha ku seexdaan ay kasoo qaadaan, jirkooda saas kusoo galo, ama jirkaaga inuu dilacsanaa oo carradaasi ay jirkaaga dhinac taabato ama tixsiga u taabto, inta waa keenayaan. Waxaa soo raacay markaa Glossina oo gandiga ah iyo Stomoxyga, labadaba will suck, waxay nuugaan, blood, human blood, dhiig bini'aadamkay nuugaan. Glossina kale is also vector, waa gudbiye cudurka u sheegnay magaciisa African sleep sickness ama African trypanosomiasis. Wuxuu caan ku yahay tropical Africa, meelaha kuleelaha Africa caan ku yahay. Israacsi marka, all Chiroptera flies oo medical important ah are medium to large size, waxay ku yimaadaan size dhexdhexaada ay ku weyn. Qaar waxay ku yimaadaan barrel insect, inay yihiin large body insect inay yihiin, with conspicuously compound, indha bannaan yaalla ay leeyihiin. Well developed thorax, waxay leeyihiin thorax aad u horumaray. Thorax waxaa waa xabad aad u horumaray, thorax aad u horumaray, and abdomen ay leeyihiin, taasoo only leh segment marka la fiiriyo abdomenkeeda. Kuwa kale waxay ahaan jireen nine segment lahaan jireen, like kuwa waxay leeyihiin four to five visible segmental artery leeyihiin, shan ilaa afar u dhexeeya. The wingskoodu are broad, baalashooda way ballaaran yihiin, translucent way yihiin, way ifayaan, glowing alla, way birqayaan, with only six main veins, waxaa ku yaalla haddaad tiriso lix xidido vein oo waaweyn ku yaalla. Waa astaan marka lagu sooci karo dhammaan kuwaas kuwa kale. The pattern, farshaxanka, often is usefully guide, farshaxankaas hadda aan soo sheegay waa midda lagu hago genuska of flies, genusada wixii flies xisaaj ku jira concern khuseeya lagu hagaa ayaa qayb ahaan lagu soocmaa. Haddana soo waxaan nidhi waxaa lagu kala qaybiyaa according to their wings, according to their abdomen, according to their antenna. Soo qaa life cycle-kooda. Life cycle-ka of typical Chiroptera flieska is like all, wuxuu la mid yahay sidii aan soo marnay Diptera flies. Die wings wixii ay dhan say mari jireen. One of complete metamorphosis, wuxuu maraa mid ka mid a life cycle loo yaqaano complete metamorphosis. Haddaa xasuusto, maxaa ku bilaabmi jiray? Egg. Muxuu mari jiray? Larva. Maxaa ku xigi jiray? Pupa. Maxaa u dambeyn jiray? Adult. Afartaasuu maraa. Soo qaada eega marka. Ukumaha laid, waxay dhigaan, decompose, meel kasta oo qurmin yaallo, or sound organic matter ay taalo, organic matter oo saafi ah u yaallo ayay dhigaan ukumaha. Qashin meel la dhigay, musquul meel ku taalay, Qoyaan meel yaalay, carro dhoobo, biyo badan la fadhiday, wixii la nooca. From which kaasoo kadibna maggot like larva, larva sida tixriga u eg, tixri ma aha tixsi, tixri u eg ayaa kasoo baxa. Will hatch, kasoo dilaaca ukuntii, with vestigial head leh, madaxa aad u jilicsan, tapering u dhuuban, anterior to the point mouth hook, xagga afka horna u dhuuban oo afka qaadashada raashinka ah. Waa mouth hook, afkii horaada oolkii afkiisa abna hook waxa waaye afka hore ee afkiisa. Labo, markuu maggotka soo baxo wuu weynaadaa. Markuu weynaado wuxuu galaa pupa, stage saddexaad waay. Pupa is always enclosed, wuu ku xirmaa, unmolted skin, xuub aan la tuurin ayuu galaa. Oo third stage larva, markuu stageka saddex jeer xub dhigto ayuu stageka saddexaad xub dhigashiisa wuxuu ku galaa pupation. And more correctly, waxaa sida saxsan loo yaqaanaa puparium allah, xuubgalkiisi buuleya lahaa Soomaalidana buule. Markii cayaarada qaar darbiga ay ku dhejiyaan dhoobada, waxaa ugu jira larvahooda, wuxuu kasoo baxayaa markuu adult gaaro. It's no non feeding waa wax ma cuno. Completely sessile waa ma socdo. Oval in shape, muuqaalkiisa waxaan uu eka waaye. Dark brown, bunni madow u egyahay, bunni qul ah. Black in color, midabkiisa madow u egyahay. Marka hore bunniga ku bilaabmaa, laakiin markastuu sii dhawaado oo u sii dhawaado xagga inuu dilaaci rabo oo adult soo bixi rabo, wuxuu noqdaa black. Atherosclerosis flies-ka are sometimes grouped, waxaa lagu daraa Cyclohepa qaar ka mid ah. Wataa hadduu noqo marka Diptera waxaa loo qeybiyaa sometimes oo meesha ku jirto, laakiin waa soo sheegnay. Waxaa dhan Diptera waxaa loo qeybiyaa saddex part. Nematocera yaa ka mid ahaa kuwii aan soo sheegin. Kuwaas maxay ahaayeen? Mosquito groupkeedii. Yaa ku xigay? Brachycera oo large body ah. Yaa ku jira? Tixsiga guriga caadiga. Qaar ka mid a marka aan tixsiga guriga kasoo baxsan oo kuwa hadda aan sharaxna ka mid ah waxay soo galayaan Cyclohepa lagu magacaabo, oo abdomenkooda wuxuu yahay sickle shape, kuwana broad shape, kuwana narrow shape. Samayn waxaan sheegayna the adult emerge uu soo baxaa through cercal split, wareeg uu kasoo baxaa at the top ku yaala of pupakalkaas kasoo dilaaca. Soo qaad muhiimadda ay leeyihiin mechanical transmission. Soo qaado mechanical transmission. Several genera of flies, qaybo fara badan tixsiyaan, alive, waxay ku nool yihiin, in close situation, si u dhow waxay la nool yihiin, with human, bini'aadamka, and will feed, waxay cunaan, readily on human feces, saxarada bini'aadamka cunaan, and other, qaar kama decomposing organic matterkay qurmiyaan, furfuraan, as well as food intended for human consumption xataa way galaan. Raashinkii bini'aadamka xataa cuni rabo way galaan. This flies also lays, waxay dhigaan, eggs, ukumo, several hundred at time, halkii waqti boqolaal xabay dhigaan, and their feeding matter, meelahay cunaya dhigaan, in which kaasoo the larva stage, larvahana also develop ku kori doono. Although the mature larvaha crawls, wuu gurgurtaa, to a dry environment u aadaa, before pupating, intuu xub gelin ka hor. When adult flies, markii feed uu cuno infected decomposition matterkii qurmay markuu cuno, for example human feces markuu cuno contaminated external disease uu kusoo wasaqoobo organismka ah, pathogenka ah, will taken up, wuxuu usoo qaadayaa wasaqdii uu soo qaaday, wuxuu kusoo qaadayaa gut, calooshiisa, by mouth of part afkiisa, lugihiisa, kadib wuxuu ku dagayaa meelihii kale. It will walk over food, kadib wuxuu ku dul soconaa raashinkii, clean the legs, lugaha ku nadiifsanaya, body, jirkiisa, depositing disease, cudurka dhiga, organism as it move, markastoo sii socdaba. It will vomit will fluid, dheecaan ku tufaya, containing, ka samaysa, organismkii saxarada uu kasoo qaaday, from previous mealkii uu soo cunay, in order to liquefy, soo dareere u dhigo, it is presence food, raashinka meesha soo dareere u dhigo. Isuu isleeyahay candhuuf ku tufay meesha raashinka ma cuni kartid, dareere ka dhigo. Kadib wuxuu ku tufaya wuxuu xag ka soo qaaday. At the same time it will defecate, ku saxaroona, remaining previous mealkii hore waxay ka haray ku saxaroona saxarada oo germs ku dhiga, infect materials. Waxaasoo dhan uu sameeyaa. Waxay dhahan waxaa ugu sii daran markii saxarada uu ku dhex jiro mata tirtay dhahaan sayniska. Waxay dhahaan markuu meelaha saxarada iyo wasaqda ku dhex jiro mata tirto, laakiin markuu meel bannaan soo istaago, ama ha ku istaago maro, ama ha ku istaago bilaadan, ama raashin ha ku dul istaago, markuu meel bannaan soo istaago ayuu tirashada bilaaba. Muxuu ka bilaaba? Lugahu tira, garbahu tira, garba wuxuu ka soo qaado lugahu ku tira, haddana luguhu wuxuu ka qaado, haddana garbahu saara, qaarkood lugu dhulku dhigaa, wixii meesha yaalla wuxuu ka dhigaa markaa wada saq sidoodii. Organisms carries in this way ay u qaadaan and those causing, waa kuwa cudurrada ay keenaan ka mid ah oo noocan ku gudba: typhoid, paratyphoid, amoeba, bacillary dysentery, cholera, inta waa taqaanaa, as well as other forms of gastroenteritis ay soo gudbiyaan. It may also transmit eggs of certain worm ay qaadaan that will infect, kaasoo geli kara human alimentary canal geli kara, ayay biniaadanka jirka usi geliyaan. Stageka labaad waxay keeni karaa myiasis, dhase, inay jirka dhigtaan ukuntooda, kadibna uu kasoo baxo tixri dhasaal ah. Myiasis term given, la siiyo, to infestation, markii uu degaan living tissueska, jirkaaga nool yaa degaya, Dipterous larva, larva tixsiyaasha ka mid ah. Some species of flieska are unable to develop, ma awoodaan inay ku koraan, through their immature stagekooda, except on living tissue, ilaa inay dhigaan meel nool ma ogi, ama meel nool inay dhigaan ma ogi, maba tarmi karaanba. Marka waa inay raadiyaan meel dhaawaca qof uu leeyahay ama meel dhaawac neef uu leeyahay, kadib ay dhigaan. Xoolaha xataa waa galaan. This condition waxaa loo yaqaanaa specific and obligatory myiasis. Ala qasab inuu dhasa noqdo, qasab waa inuu bini'aadan ukumaha dhigto ama animal ukumaha dhigto. And is caused by species limit, waa species khaas ah, mainly ku nool tropics, meelaha kulaylaha. For example, they develop on decaying organic matter, wuxuu kusoo koraa meelaha qurma oo kale, and will readily feed, wuxuu cunaya, on wound, dhaawacyada, other life kale. Kuwa noocaasa damage-ka and wuxuu dhaawacaya mid garanaya and contaminate, wasaqeynaya tissueska. Kuwa noocaasa ma aha kuwii koowaad, waa ka duwan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa this condition is waxaa loo yaqaanaa semi specific facultative myiasis lahaa, oo waa facultative o way labaclabacleeyaan, xaggaa iyo xaggaaba way aadaan. Which sometimes occur, lagu arko, in the anal and genital regions, meelaha anuska ah iyo meelaha genital organ, xubnaha taranka lagu arkaa biniaadanka iyo xoolaha labadaba. Accidental myiasis sameeyaan si kumeel gaar occurs when markii eggska or larvaha ah swallow, la loqo, in food way dhacdaa. Research waxay keentay intestinal disturbance, inay intestinal fargashtaan occasional, mararka qaarkood. Flies that normally parasitize no animals, kuwa inta badan parasite ku noqda animalska as larva u noqda, will accidentally infest, way degi karaan si lama filaan ah, humans, biniaadanka. Soo qaa calaamadaha mar clinical aspectska ugu caansan ee lagu yaqaano myiasiska. Wuxuu ku yimaadaa continuously oo specific myiasis markuu yahay occurs, waxay dhacdaa larvaha ay ka mid tahay Cordylobia, anthropophagus, Dermatobia hominis invade, waxay dhaawacaan human skin. This will occur, waxay dhacdaa, if flies, haddii tixsiga, have laid, u dhigto, eggs, ukumaha, on clothing, dharkaaga, kadibna dharkaagii adiga aad jirka ku qabato. Markay ku qabato ukuntu, markay dilaacdo kadib dharkaagii jirkaagii waa aragto duleela ay ka gasho. The infection presencegaasi as multiply painful blindness, wuxuu keenaa nabaro oo af xiran oo xanuun badan, and boils, uu keenaa buclayaal, in which secondary infection may ka dhici karto, inuu infection labaad u galo. The heel of boilkaasi shows, waxaa lagu arkaa black spiral, madow yar oo fly larva ah. Intuu soo dilaan ka hor waxaa la arkaa af yar oo madow u yeeshaa. Treatment involve, waxaa lagu leedahay sophistication, in si zaa'id biyo loogu shubo larvaha. Maxaa marinaa? Oil ointment, saliida marinayna. Saliidaas maxay samaynaysaa markaa? Godkaas uu furtay inuu oxygen ka qaadan waayo, maadaama larva noole oxygen qaatan yahay, jirka meesha ka furnaa haddii saliidda la mariyo wuu dhimanaa. Laakiin ma aha inaad kaga tagto meeshaas, waa in lasoo saaraa. After which can be carefully grasped, waa in lasoo qabtaa. Maxaa lagu soo qabanaa? Forceps, maqaska loo yaqaano, to ensure, si loo hubiyo, larva is removed, in laga saaray, intact, jirka caadiga laga saaray. Other flies, larvaha, may contaminate, waxay wasaqayn karaan, necrotic wounds, meelaha dhaawac dhintay, and deep ulcerating lesions, iyo nabarada aad ku qoto dheer, cause by, waxay keeni karaan, tumor, fiixo, or infection ayay keeni karaan. The presence of maggot, haddii la arko tixri, may be distressful, waa mid aad u stress badan. And again, physical remove waa lagu sameeyaa is only method treatment ugu muhiimsan. Hadduuba jirka galay waa in lasoo saaraa, kaasaa ugu muhiimsan. Mahadsanidin, wassalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa isleeyahay casharka meeshan ku egyahay. La socod wanaagsan.